محمد نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة، محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما وجده رباه.
Wacan oo wanaagsan mar kale, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 21aad ee barnaamijkeenna imtixaanaha taariikhda Islaamka.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Waxaa qaybtii hore ay inoo joogtay Suraaqa binu Maalik oo ka war helay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abuubakar, una diyaargaroobay sidii uu markaasi u soo qaban lahaa, isaga oo damac ka galay geela 100-ka ah ee reer Qureysheed ay ugu ballanqaadeen ciddii soo qabata in ay faraha ka gelin doonaan. Waxaanan fiirin doonnaa waxa uu la kulmay Suraaqa binu Maalik kadib markii uu ka daba tegey Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abuubakar.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما وجده رباه.
Haddaba marka ninkii reer miyiga ahaa uu sheegay in uu arkay mudutuusha bidhaan niman ah oo saaran awr, waxaa halkaasi ka fahmay in raggaasi ay yihiin Nabiga calayhi salaam iyo Abubakar. Sidaan soo sheegnayba, Suraaqa binu Maalik oo ahaa nin aad iyo aad dagaalyahan u ah, kuna xeel dheer tabcooyinka dagaalka iyo weliba khidadaha, wuxuuna fahmay raggaasi la tilmaamayo inay yihiin Rasuulka iyo Abubakar. Sidaasi darteed wuxuu sameeyey khidad uu ku rabo in raggii isaga meesha la fadhiyey aysan arrintaasi fahmin, si aysan ula qaybsanin geela. Wuxuuna yidhi: "War naga aamus heedheh, waxaad aragtay waa nimankii reer hebel ee geelu ka baxsaday oo halkaasi maraya eh." Halkaasi ayaana arrintii looga aamusay oo lagu wada hilmaamay, taasi oo u fududaysay Suraaqa binu Maalik in halkaasi uu keligii ka baxo kana daba tago oo isku dayo in uu soo qabto Nabiga calayhi salaam iyo weliba Abubakar Sidiiq. Sureeqa markii muddo meeshii la fadhiyey oo arrintii la hilmaamay ayaa waxa uu yidhi: "Intaan kacay oo guriga galay ayaan gabadh la hadlay oo waxaan ku idhi: 'Faraskayga gadaal iiga bixi oo buurtaasi gadaasheeda iigee.' Aniguna intaan labistay oo hubkaygii qaatay baan si dhuumasho ah ooga baxay halkaasi oo faraskaygii aan oogu tegey. Dabadeedna waxaan ka daba tegey Rasuulka iyo raggii la socday. Markaanse u dhowahay ayaan qori tuurtay. Markaasaa waxaa ii soo baxay kii aan necbaa oo ah inaanan wanaag ka helaynin amaba aanan kala kulmaynin raggaasi oo weliba aan ku khasaarayo. Aniguse kama yeelin arrintaa oo hore ayaan u sii socday."
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba waxa uu yidhi: "Markaan ku dhowaaday ayaa uu faraskii jilbaha goostay oo cagaha uu dhulka ku mutay, qaacna ka baxay meeshii. Markaasaa waxaa ii caddaatay in Maxamed aanan waxba gaadhsiin karin, uuna guulaysan doono. Sidaasi darteed intaan qayliyey ayaa waxaan ku idhi: 'Ammaan ayaad iga helaysaan, waana idin nabadgelinayaa, ee Moxamedow, ii qor warqad ammaan ah, si haddii aad berri wax qabsato oo aad guulaysato aan u haysto warqaddaasi oo aan oogu nabadgalo.'" Haddaba Rasuulka Alle calayhi salaame waxa uu amray Caamir ibnu Fuhayre in uu warqaddaasi u qoro. Suraaqa ayaa markaasi hadlay oo ku yidhi Rasuulka calayhi salaame: "Maxaad iiga baahan tihiin? Cunto iyo wax walba waan hayaaye." Markaasi ayaa lagu yidhi: "Waxba kaagama baahanin ee wixii aad aragto naga jeedi." "Waa yahay," ayuu isna ku jawaabay. Dabadeedna markuu laabtay, cidduu arko wuxuu ku odhanayey: "Dhinacaa aniga ayaa soo maray oo cidi idinkama jirto ee ha ku lugu'ina."
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba Rasuulka Alle calayhi salaam iyo raggii la socday waxay gaadheen Quba oo xoogaa ka baxsan Madiina. Wakhtigaasi wuxuu ahaa maalin Isniin ah, 8-dii Rabiicul Awal, sannadkii koowaad ee Hijriga. Dadkii muslimiinta ahaa ee Madiine joogay oo isugu jiray muhaajiriintii Maka ka timid iyo weliba ansaartii degganayd Madiina, markay maqleen in Rasuulka Alle calayhi salaam ee ka soo baxay Maka, ayay heegan sare galeen oo maalin walba waxay tegi jireen duleedka Madiina iyaga oo fiirinaya wax dad ah oo soo socda. Sidii ay haddaba sidaasi u ahaayeen ayay maalinkii dambe iyagoo sidii u sugayaa markay qorraxdii ku kululaatay meeshii isaga tageen. Markii ay tageen ayaa waxaa Rasuulka calayhi salaami arkay nin Yuhuudi ah, markaasuu aad u dhawaaqay oo yidhi: "Waxaad jeclaydeen oo aad sugayseen ayaa yimid." Muslimiintii ayaa markaasi soo kala firxaday iyagoo hubkoodii wata oo takbiirsanaya, aadna u soo dhoweynaya rasuulkeenna suuban ee Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna hareeraha ayay ka galeen, wuxuuna ku degay rasuulku reer Bani Camar bini Cawf xaafaddooda, gaar ahaan wuxuu ku sii degay ninka la yidhaahdo Kaltuum ibnu Hadiy.
وكان صادقا ذو خلق متين، حلوا ومشرقا، الصادق الأمين.
Dad badan oo muslimiinta reer Madiina ka mid ah ma aysan kala garanaynin Rasuulka calayhi salaam iyo Abuubakar, hase yeeshee markii dambe ayay ogaadeen. Kadib Rasuulka calayhi salaam waa uu fadhiistay, Abuubakarna waa uu istaagay isagoo dadkii soo dhoweynaya. Intii Rasuulka calayhi salaam ee meesha joogay waxaa Maka ka yimid Cali ibnu Abidaalib oo soo dhammeeyey hawshii uu rasuulku u xil saaray iyo weliba ammaanadii uu uga soo tegey. Rasuulka calayhi salaame waxa uu Quba joogay dhowr maalmood, wuxuuna ka dhisay masaajidka la yidhaahdo Masjidu Quba. Kadibna wuxuu Rasuulka calayhi salaame ka tegey Quba maalin Jimco ah oo uu Madiine aaday, isagoo ay muslimiintii dhinacyada ka socdaan. Haddaba marka uu sii maro qabiil walba oo ansaar ka mid ah, waxay lahaayeen: "Annagaa nagu soo deg." Laakiin Rasuulka calayhi salaame waxa uu lahaa: "Hashani way amran tahay, meeshii ay fadhiisato ayaan ku degayaa." Waxay oogu dambayntii hashii fadhiisatay oo uu ku degay meesha masaajidkiisa uu ka dhisay oo ay degganaayeen reer Bani Cabdinajaar oo ansaar ka mid ah, nabiga aabbihiisna reer abti u ahaa. Gaar ahaanna waxa uu ku sii degay guriga ninka la yidhaahdo Abaa Ayuub al Ansaari.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله، مات وما رآه. وأبوه عبد الله، مات وما رآه، وقد أتى يتيما وجده رباه.
Sidoo kale waxaa iyaguna soo hijrooday oo wakhtigaasi Madiine yimid xaaskii Rasuulka calayhi salaam ee Sawda bintu Samca iyo weliba laba gabdhood oo uu dhalay oo kale ahaa Faaduma iyo Umu Maktuum. Waxaa kale oo la socday Usaama bini Zayd iyo weliba hooyadiis Umu Ayman iyo qoyskii reer Abuubakar oo ay Caa'ishana ku jirtay. Haddaba Caa'isha waxay tidhi: "Markii aan Madiine imid ayaa waxaan oogu imid aabbahay iyo Bilaal oo qandhadii Madiina ku dhacday. Markaasaan Abuubakar ku idhi: 'Waa aabbahaye, aabbe, sidee tahay?' Isagoo xoogaa qandhadu daysay oo leh: 'Qof walba wuxuu ku dhex waabariisanayaa ehelkiisa isagoo ay geeridu uga dhowdahay kabihiisa suunkooda.' Bilaal ayaan isna ku idhi: 'Sidee tahay, Bilaal?' Isagoo isna tirinaya bayd yar oo tilmaamaya uhiloobidda iyo weliba jacaylka weyn ee uu u qabo magaaladii Maka ahayd ee laga soo caydhiyey. Rasuulka ayaan markaasi u tegey," ayay tidhi Caa'isha, "oo aan u sheegay hadalladoodii. Markaasuu Rasuulka calayhi salaam yidhi: 'Ilaahow Madiinana jeclaysii sidaad Maka noo jeclaysiisay amaba si ka daran. Ilaahow Madiine caafimaadi oo barakee saaceeda iyo mudkeeda, kana rar xanuunka iyo qandhada oo u rar Juxfa.' Ilaahayna ducadaasi Rasuulka calayhi salaame waa uu ka aqbalay, waxayna Madiine noqotay meel ay aad u jecel yihiin, saxadeeduna ay fiican tahay oo maalinba maalinta ka dambaysa waa ay sii hagaagaysay ilaa ay gaadhay heerkii ugu wanaagsanaa, muslimiintana ay u noqotay meesha ay ugu jecel yihiin.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Sidoo kale Rasuulka calayhi salaame isagoo asxaabtiisa ku sabirsiinaya daltabyada Madiina waxa uu yidhi: "Qofkii ummaddayda ka mid ah oo ku sabra cudurka iyo dhibka Madiina, waxa aan maalinka qiyaamaha u noqonayaa shafiic iyo weliba markhaati." Sidoo kale Rasuulka calayhi salaame isagoo Madiine u ducaynaya waxa uu yidhi: "Ilaahayow, noo barakee magaalada nadan, midhaheeda, muudkeeda iyo weliba saaceeda oo ay baraka la socoto. Allahayow."
Ibraahiim waxa uu ahaa addoonkaagii, nebigaagii iyo khaliilkaagii, anna waxaan ahay addoonkaagii iyo nebigaagii. Wuxuuna Ibraahim kuu baryo weydiiyey Maka, anna waxaan kuu baryo weydiinayaa Madiina, siduu Maka kuugu baryo weydiiyey Ibraahim calayhi salaam iyo weliba si la mid ah. Ee Ilaahayow, Madiina noo barakee oo noo hagaaji oo noo islaaxi, ayaa nabiga calayhi salaame uu ku ducaystay, Ilaahayna ka baryey, isaga oo markaasi doonaya in dadka reer Maka ee soo hijrooday ay la qabsadaan oo ay fahmaan.
وكان صادقا ذو خلق متين، حلوا ومشرقا، الصادق الأمين.
Haddaba Rasuulka calayhi salaame iyo asxaabtiisa waxay heleen dhul cusub oo ay diintoodii iyo dacwadoodii ku faafin karaan, joogitaankiisana ay xor u yihiin. Magaalada Madiina waxay noqotay magaalo islaam, inkastoo dadkii degganaa aysan wada ahayn muslimiin, waxayna ka koobnaayeen saddex qaybood oo kala ahaa: Kow, muslimiinta oo isugu jiray muhaajiriin Maka ka yimid iyo weliba ansaar oo Madiine degganayd oo laba qabiil ka koobnaa, lana kala odhan jiray Aws iyo weliba Khasraj, hase yeeshee Rasuulka calayhi salaame uu u bixiyey reer Ansaareed. Labo, mushrikiinta ka hadhay Ansaar. Saddex, Yuhuudda oo ka koobnayd saddex qabiil oo la kala odhan jiray Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir iyo weliba reer Banu Qurayda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee markuu Madiine yimid waxa uu ka aasaasay dowlad islaam ah, waxaana uu isku xidhay dadkii muslimiinta ahaa ee Madiine degganaa iyo kuwii ka soo hijrooday Madiine dibaddeeda, isagoona isugu xidhay si macnawi ah iyo weliba si muuqataba. Waxa ay ahayd sida macnawiga ah, waxa uu ku boorriyey walaaltinimada, wanaagga, isjeclaysiga, isxaqdhowrka, isnabadgelinta iyo weliba mucaamilada wanaagsan oo dhan, wuxuuna ka reebay xumaan idilkeed. Sida muuqatana waxa ay ahayd muhaajiriin iyo ansaar ayuu labalabo u walaaleeyey si ay isugu xirmaan iskuna kaalmaystaan, maxaa yeelay muhaajiriin waxa ay ka soo hijroodeen dhulkoodii, maalkoodii iyo weliba ehelkoodii, waxayna yimaadeen meel aysan waxba ka garanaynin oo ay jaahil ka yihiin.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير. أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba qaabka uu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam u walaaleeyey ee uu isugu xidhay raggaasi muhaajiriinta iyo weliba ansaarta ah ayaa waxa ay ahayd qaab aad u cajiib ah oo qof kaste oo u kuurgala ama fiiriya uu la dhacayo, waxayna ahayd sida uu Rasuulka calayhi salaam u walaaleeyey sida tan: Kow, waxa uu walaaleeyey Xamza binu Cabdimudalib iyo Sayd binu Xaarith. Labo, waxaa kale oo uu walaaleeyey Abubakru Sidiiq iyo Khaarij binu Suhayrna. Saddex, waxaa kale oo uu walaaleeyey Cumar binu Khadaab iyo Citbaan binu Maalikna. Afar, waxaa kale oo uu walaaleeyey Abu Cubayda ibnu Jaraax iyo weliba Sacad binu Maalik. Shan, waxaa kale oo uu iyagana walaaleeyey Cabdiraxmaan binu Cawf iyo Sacad binu Rabiica. Lix, waxaa kale oo uu walaaleeyey Zubayr binu Cawaan iyo Salama ibnu Salaama. Toddoba, waxaa kale oo uu walaaleeyey Cusmaan binu Cafaan iyo weliba Aws binu Thaabit. Siddeed, waxaa kale oo uu walaaleeyey Dalxa binu Cubaydillaah iyo Kacab binu Maalik. Sagaal, waxaa kale oo uu walaaleeyey Sacad binu Sayd iyo weliba Ubaya binu Kacab. 10, waxaa kale oo uu walaaleeyey Muscab binu Cumayr iyo Abi Ayuub. 11, waxaa kale oo uu walaaleeyey Abu Xudayfa binu Cutba iyo Cubaada binu Bashiir. 12, waxaa kale oo uu walaaleeyey Camaar binu Yaasir iyo Xudayfa binu Yamaam. 13, waxaa kale oo uu walaaleeyey Abudar Alkhafaari iyo Mundir binu Camaar. 14, waxaa kale oo uu walaaleeyey Xaadib ibnu Abi Baltaca iyo Cuweyn binu Saacid. Iyo 15, waxaa kale oo uu walaaleeyey Salmaanu Faris iyo weliba Abudardaa.
وكان صادقا ذو خلق متين، حلوا ومشرقا، الصادق الأمين.
Haddaba waxa uu yidhi Ibnu Isxaaq isagoo arrintaasi ka warramaya: intaa ayaa nalooga magacaabay walaalayntii uu Rasuulka calayhi salaame walaaleeyey asxaabtiisa. Sidaasi ayaana Rasuulka calayhi salaame uu u walaaleeyey asxaabtiisa oo isugu xidhay iyaga oo ay ka dhaxayso walaaltinimada guud ee islaamka. Ayay haddana tani khaas u sii kala ahayd oo ay wax wadaagayeen ilaa la waajibiyey in ay isdhaxlaan, kadibna Alle waa uu joojiyey. Nimankii ansaar ahaa ee Madiine degganaa aad ayay u soo dhoweeyeen walaalahooda muhaajiriin ee u soo hijrooday dhulkooda. Wuxuu Bukhaari saxiixiisa ku wariyey in ansaar nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku tidhi: "Noo qaybi annaga iyo walaalahanna timirta ama beeraha." Wuxuuna yidhi: "May." Markaasay dhaheen muhaajiriin: "Naga qabta shaqada beeraha."
Midhahana waannu idinla wadaagsanaynaa. Ansaarna waa ay yeeshay oo markaasi ayay aqbaleen. Sidoo kale nimankii Ansaar ee lala walaaleeyey Muhaajiriin aad ayay u soo dhoweeyeen, waxayna diyaar u noqdeen in ay la kala badhaan maalkooda. Ninka la yidhaahdo Sacda binu Rabiica oo lala walaaleeyey Cabdiraxmaan binu Cawf waxa uu ku yidhi Cabdiraxmaan: "Waxa aan ahay ninka Ansaar oogu maal badan, waxaanan ka dhigayaa maalkayga laba qaybood oo waan kala qaybsanaynaa. Laba xaasna waan qabaa, ee fiiri middii ku cajabgelisa, iina magacow, waan kuu furayaae. Markay ciddadda dhammaysatana guurso." Waxaana uu yidhi Cabdiraxmaan: "Allaha kuu barakeeya xaaskaaga iyo maalkaaga, ee itusi suuqa." Suuqii ayuuna tusiyey. Markaasuu Cabdiraxmaan inta xoogaa subag ah qaatay oo suuqii geeyey ayuu iibiyey, dabadeedna waa uu guursaday.
وكان صادقا ذو خلق متين، حلوا ومشرقا، الصادق الأمين.
Haddaba waxa ay arrimahan iyo kuwo kaleba ina tusinayaan sida ay Ansaar walaalahooda Muhaajiriin ugu qumeen, ayna ugu istaageen, wax walbana ay diyaarka ugu ahaayeen. Allana subxaanahu wa tacaala waxa uu arrintaasi kaga warramay aayado badan oo Qur-aanka Kariimka ah ka mid ah, kuwaasi oo uu ku ammaanay reer Ansaareed. Sidoo kale Rasuulka calayhi salaame waxa uu u qoray asxaabtii heshiis iyo go'aamo ay ku socdaan, wuxuuna ka dhigay, wuxuuna ahaa heshiiskaasi sida tan: Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay ee naxariista guud iyo midda gaar ahaaneed leh. Tani waa warqaddii Nebi Moxamed calayhi salaame uu u kala qoray mu'miniinta iyo muslimiinta reer Qureysheed, Muhaajiriin iyo reer Yathrib, waa Ansaare. Waxaana ay yihiin qodobadeedu: 1, kulligood waa hal ummad oo dadka kale isaga sokeeya. 2, muhaajiriinta reer Qureysheed sidoodii weeye oo magta way isla bixinayaan, maxbuuskoodana way soo furanayaan si macruuf ah iyo caddaalad mu'miniinta dhexdooda. 3, reer Bani Cawf sidoodii weeye oo magta way isla bixinayaan siday hore iskula bixin jireen, qolo walba oo iyaga ka mid ahna way furanaysaa maxbuuskeeda si wanaagsan iyo caddaalad mu'miniinta dhexdooda ah. 4, reer Bani Xaaritha sidoodii ayay ahaanayaan oo magta way isla bixinayaan siday awalba iskula bixin jireen, qolo walba oo iyaga ka mid ahna way furanaysaa maxbuuskeeda si wanaagsan oo caddaalad muslimiinta dhexdooda ah ay ku jirto. 5, reer Bani Saacid sidoodii ayay ahaanayaan oo magta way isla bixinayaan siday awalba iskula bixin jireen, koox walbana way furanaysaa maxbuuskeeda si wanaagsan iyo weliba caddaalad muslimiinta dhexdooda ah. 6, reer Bani Jasham sidoodii ayay ahaanayaan oo magta way isla bixinayaan siday awalba iskula bixin jireen, koox walbana way furanaysaa maxbuuskeeda si wanaagsan iyo caddaalad mu'miniinta dhexdooda ah. 7, reer Bani Najaar sidoodii ayay ahaanayaan oo magta way isla bixinayaan siday awalba iskula bixin jireen, koox kastana way furanaysaa maxbuuskeeda si wanaagsan iyo caddaalad muslimiinta iyo mu'miniinta dhexdooda ah. 8, reer Bani Caamir bini Coof sidoodii ayay ahaanayaan oo magta way isla bixinayaan say awalba iskula bixin jireen, koox kastana way furanaysaa maxbuuskeeda si wanaagsan iyo caddaalad mu'miniinta dhexdooda ah. 9, reer Bani Nabiit sidoodii ayay ahaanayaan oo magta way isla bixinayaan say awalba iskula bixin jireen, koox kastana way furanaysaa maxbuuskeeda si wanaagsan iyo caddaalad mu'miniinta dhexdooda ah. 10, reer Bani Aws sidoodii ayay ahaanayaan oo magta way isla bixinayaan say awalba iskula bixin jireen, koox kastana way furanaysaa maxbuuskeeda si wanaagsan iyo caddaalad muslimiinta iyo mu'miniinta dhexdooda ah. 11, mu'miniintu waa inay si wanaagsan uga gudaan qofkii iyaga ka mid ah oo qaamaysan oo lasoo furanayo ama diyo laga bixinayo oo markaasi laga gudayo. 12, ruux mu'mina lama bahwadaagi karo mu'min kale bahwadaaggii, oggolaanshihiisa ma ahine.
وكان صادقا ذو خلق متين، حلوا ومشرقا، الصادق الأمين.
13, mu'miniinta mutaqiinta ahi waxay isugu tegayaan ciddii iyaga ka mid ah oo xadgudubta ama dalabta dulmi weyn ama dembi ama collaytan ama fasaad mu'miniinta dhexdooda ah samaysa, dhammaan gacmahoodu qofkaasi dushiisay ahaanayaan, haba ahaado midkood inankiise. 14, mu'min uma dili karo mu'min kale gaal, ugamana hiilin karo gaal. 15, heshiiska Alle ee gaalada lagula jiro waa hal mid.
Waxaana wax magangelin kara mu'miniinta kooda ugu hooseeya. 16. Mu'miniinta qaarkood qaarka kale ayuu gargaare u yahay dadka kale ka sokow. 17. Qofkiina soo raaca oo yuhuud ah waxa uu leeyahay gargaar iyo gacanqabasho, isaga oo aan la dulminaynin lagana hiilinaynin. 18. Nabadgelyada mu'miniintu waa hal mid, dagaalka jihaadka Allena qof mu'min ahi nabadgelyo gaar ah lama samaysan karo gaalo in ay muslimiintu u dhan yihiin oo ay caddaalad tahay maahine. 19. Cid walba oo muslimiinta ka mid ahi oo nala duulaan gasha qaarkood qaarka kale ayuu cirbinayaa, waa isku mid. 20. Mu'miniinta qaarka kale ayuu u hiilinayaa wixii dhigooda ah oo jidka Alle ku soo gaadha. 21. Mu'miniinta Alle ka baqaysa waxay ku sugan yihiin hanuun kan ugu wanaagsan iyo weliba kan ugu toosnaanta badan. 22. Gaal ma badbaadin karo Quraysh nafteeda iyo maalkeeda, iskamana hortaagi karo mu'min u socda. 23. Qofkii mu'min dila oo ay ku caddaato waa la dilayaa, in uu weligii kii la dilay raalli noqda maahine. 24. Xalaal uma aha qof mu'min ah oo sugay waxa waraaqdan ku yaalla, Alle iyo aakhirana rumeeyey, in uu soo dhowaysto ama u gargaaro dembiile. 25. Qofkii soo dhowaysta ama u gargaara daalim waxaa dushiisa ahaatay Alle nacaladiisa iyo cadhadiisa maalinka qiyaamaha, lagamana yeelayo madax furasho iyo towbad midna. 26. Wax walba oo aad isku khilaaftaan waxaa loo celinayaa Alle iyo rasuulkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba intaasi ayay ku dhammaadeen qodobadii heshiiska ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee u kala qoray asxaabta kulana ballamay, waxayna qodobadani sida aan ka aragnaba u qaybsan yihiin qayb ku khaas ahayd muslimiintii wakhtigaasi joogtay iyo qayb laga rabo qof kasta oo muslim ah wakhti kasta ha joogee. Waxayna tahay qaybta qof walba oo muslim ah laga rabo qodobka koowaad oo lagu xijinayo qodobka 11aad ilaa iyo kan 26aad, marka laga reebo qodobka 22aad.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله مات وما رأى، وأبوه عبد الله مات وما رأى، وقد أتى يتيما وجده رباه.
Akhyaarta hawada nagala socotay, intaasi ayaan ku soo afjarayaa caawa qaybtii 21aad ee barnaamijkeennii taxanaha taariikhda Islaamka. Inta aynu ku kulmayno qaybaha dambe, waxaan idin leeyahay fii amaaniillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
محمد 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 نبينا.